لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda afraad ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybaa, uxilla loo xalaaleeyey, lahum iyaga. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey, lakum idinka, altayibaatu waxyaalaha wanwanaagsan, waxyaalaha la cuno ama la cabo oo faa'iidada leh oo aan khabaa'idta ahayn. Wamaa kiina waa laydiin xalaaleeyey, callamtum aad barteen, ay wasaydu maa callamtum wixii aad tarbiyayseen oo aad waxbarteen ugaartiisana waa laydiin xalaaleeyey, oo min aljawaarixi xayawaankii ugaarayay ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa diraya ama kuwo tababaraya, tucallimuunahunna idinkoo baraya xayawaanaadkaas, mimaa kii xaggiisii, callamakum ullah allahu idin baray. Fakuluu cuna, mimaa kii xaggiisii ka cuna, amsakna ay idiin qabtaan, calaykum korkiinna, wixii idinka ay idiin qabtaan wax ka cuna markaas. Wadkuruu sma Allaahi, Allah magaciisana ku xusa markaad diraysaan oo bismillaahi dhaha, calayhi cala aljaarixa, xayawaanka ama shimbirka idiin ugaaraya markaad diraysaanna magaca Ilaahay ku xus. Wattaquu llaaha, Allahna ka cabsada, ina Allaha Allah sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay wey. Markii laynu kaga soo warramay waxyaalaha muxaramaadka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala ina ka xarimay iyo qaybahoodii, aayaddanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa waxa laynoo xalaaleeyey. Sida aayadda ka muuqanaysana, nebiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa nebiga lagu yidhi: waxyaalahaas haddii Ilaahay naga xarimay, maxaa Allah noo xalaaleeyey? Jawaabtii ayaa markaa soo degtay. Allah wuxuu yidhi: waxay ku weydiinayaan wixii loo xalaaleeyey. Waxaa ku tidhaahdaa waxaa laydiin xalaaleeyey altayibaat. Altayibaat waxaa loola jeedaa waxyaalaha waxtarka ah oo macaan oo nafta waxtaraya, oo jirku caafimaad buu ka helayaa, koriinsho buu ka helayaa uu ku koro, maxaan kule difaac buu ka helayaa, jirku nafac buu ka helaya, waxbuu ka faa'iidaya, gaajadaa kaga ba'aysa oo tamar buu ka helaya. Waxyaalahaas ayaa tayibaad la yidhaahda, wixii qofka jirkiisa waxgelinaya. Waxaa ka soo horjeeda alkhabaa'ith, waxyaalaha xunxun. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam arrimihii loo soo diray markii Ilaahay uu kaga warramayay suurat Alacraaf waxaa ka mid ahaa: wayuxilu lahum tayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha tayibaadka ah oo wax taraya, sidoo kale wuxuu ka xarimayaa waxyaalaha khabaa'ifta ah. Ee khabaa'idtuna waa wax kasta oo nafta caafimaadkeeda ama koriinshaheeda wax yeelaya oo naftii wax u dhimaya, waa khabiid. Waxaasi waxay doonaanba ha ahaadee, oo mar haddii wuxuu uu nafta wax yeelayo marna xalaal noqon mayo. Maanta cudurkan hadda adduunkana la qaylinayo oo coronavirus loo bixiyey wuxuu ka dhashay waad ka warhaysaan. Waxyaalahaas Ilaahay xarimay oo qurunka ah dadkii cuni jiray buu uga horreyn ku dhacay. Abeesooyinka iyo masaska iyo eyda iyo bahalihii duurjoogta ahaa oo la xarimay waxaasay cuni jireen, iyo qashinka baranbarada iyo waxaasuu ka yimid wayada la yidhi cudurkaas. Hadday leeyihiin waa waray, wixii o dhan waa joojinaynaa, suuqyadii lagu geli jiray kulli ay banideen oo dadkii geli jiray ay la dagaalamayaan. Sidoo kale wax kastaoo nafta wax yeelaya waa khabiid. Daroogoo dhan waa khabiid. Geedkan hadda layna ku imtixaamayo qaadka ah waa khabiid. Maxaa yeelay nafta waxbuu yeelaya.
Waxba tari mayo, caafimaadkiibuu waxyeelaya, maxaan ku idhahday, korrinshihii naftuu waxyeelaya, jirkiibuu dilayaa, arrimihii kale haddii diintii iyo akhlaaqdii iyo maxaan ku idhahdaa cibaadaadkii iyo maalkii iyo caqligii iyo iyagana xadith walaa xaraj inta uu dhib u geysanayo. Taqriiban cid allaale ciddii aqoon leh ama wax garanaysa waa la isku raacsan yahay geedkaasi intaasoo inuu waxyeelaya, waxba usan taray. Marka khabiis weeye. Allah wuxuu yidhi waxaa kaloo la idiin xalaaleeyey ee xayawaanka ugaara waxay idiin ugaaraan oo ay idiin soo qabtaan, iyagana waa la idiin xalaaleeyey. Xayawaankaasoo ah kuwo aad diraysaan ama kuwo aad tababaraysaan oo idinkoo ku tababaraya wixii Ilaahay idin baray. Sideeda cilmi oo dhan asal ahaan Ilaahay xaggiisu ka yimaada, ama cilmi adduun ha ahaado ama cilmi aakhiro ha ahaado, cilmi oo dhan Ilaahay baa dadka bara. Hadba intii uu doono ayaa Ilaahay u furaa subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay idin baray wax ka mid ah ayaad ku tababaraysa. Allah wuxuu yidhi wixii ay idiin qabtaan xayawaanaadkaasi markaas cuna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, magaca Ilaahayna ku xus. Aayadda waxaa lagu dhammaystiray shuruudaha xayawaanka ugaaraya ugaartiisu ay xalaal ku noqonayso. Kow waxaa weeye atacliim, xayawaankaas waa inuu yahay xayawaan tababaran oo inuu ugaaro lagu tababaray. Waxaana lagu garanayaa markii la diro la ugaarta qabo, waa inuu ordaya ugaarta qabanaya. Istaag marka la yidhaahdo oo joogso, waa inuu maxaanku idhahday istaagaya, uusan ugaartii sii raadinay. Sidoo kale waa in la diraa oo ugaarta waa in loo diraa, la yidhaahdaa qabo. Haddaan loo dirinoo isagu iska tago, wuxuu soo qabtaa xalaal noqon mayaan. Markaas ugaarta waa in loo diraa. Sidoo kale mid aan tababarayn oo adigu aadan tababaran hadduu ugaar soo qabto, iyadana isagaa qabsaday la cuni mayo, wuxuu soo qabtaa xaaraan wey. Shardiga kale waxa weeye markuu qabanayo waa inuu qofkii dirsaday u qabtaa, oo waxay ku caddahay mimaa amsakna calaykum, waxay idiin qabtaan. Sidaas ayaana xadiiskii saxiixeynka oo Cadiy bni Xaatim nebigu uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo arrintan lagu sii faahfaahiyey. Shardiga kale waxa weeye magaca Ilaahay in lagu xuso marka bahalka ugaaraya la dirayo, bismillaahi in la yidhaahdo oo magaca Ilaahay loo qabto. Afartaa shardi marka la helo, ugaartaasi wixii ay qabatay, ugaartu xayawaan bay noqon kadhaa, ey bay noqon kadhaa, Haramcad bay noqon kadhaa, bahal kaluu noqon karaayo adigoo aad tababaratay, shimbir buu noqon karaa, gallayr buu noqon karaa, gorgor buu noqon karaa, baqaliyuu noqon karaa, ilan shimbiruhuna waa ugaaraan. Shimbirahaas ama xayawaankaasi intaa oo shardi marka laga helo, wixii uu soo qabto xataa hadduu dilo bakti aad ugu tagtid waa xalaal, waa iska jarjaranaysa. Laakiin afartaa shardi waa in la helaa. Waa inaad tababadhay, waa inaad adigu u didhaa ugaarta, waa inuusan waxba ka cunin oo markuu qabto halkaa waa inuu ka istaaga, waa inuu dilaa bes. Waa in magaca Ilaahay aad ku xustahay, bismillaahi aad tidhaahda. Inta kale khilaaf saasi kuma jiro, laakiin bismillaahi in la yidhaahdaa ma waajiba, taasay xoogaa culimmadu khilaafa geliyaan, oo culimmada in badanna waxay yidhaahdeen maadaama aayadda sidaa loogu sheegay, aayaadkana Ilaahay uu ku sheegay wixii aan bisinka loo qaban inaan la cunin, waa waajib arrintaas. Oo qofku hadduusan bisinkii ku xusin, bismillaahi aanu u oran markuu dirayey, xalaal noqon mayso. Laakiin Imaam Shaafici iyo rag badan oo culimo ah ilaa asxaabtii rag ka mida waxay yidhaahdeen qofku mar hadduu muslim yahay oo uu diro, waxba bisinka inuu qabto khasab ma ah. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen hadduu hilmaamo xalaal bay noqonaysa, lakiin hadduu kas uga tago oo bisinka isagoo og aanu u qaban, markaa xalaal noqon mayso. Si kastaba ha ahaatee, marba haddii Ilaahayna faray oo Ilaahay uu yidhi wadkuruu sma Allaahi calayh, markaad diraysan magaca Ilaahay u qabta, haba ka tegin. Waxaa la mida ugaarta wixii lagu tuuro. Waxaan leeyahay xayawaanka ugaaraya waxaa la mid ah ee hubka lagu rido ugaarta. Markaad xabadda ugaarta ku ridaysid, haddaad tidhahda bismi illaahi allaahu akbar, wacad ku siisid oo xabaddii caloosha ay kaga baxdo, kala baxdo, ama maskaxda ay burburiso oo neefkiioo dhintay xataa aad u tagtid ugaartii oo dhimatay, xalaal weeye markaas, sidaadaa ku cunaysa. Maxaa yeelay bisinkaas iyo waxaad ku riday ayaa xalaalaynaya. Oo nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam isla xadiiska Cadiy bni Xaatim, rasuulka Ilaahay ka waran waxaan ku ugaartaa buu yidhi Micraadka bahalka la yidhahdo waa gamuun laba af leh, dhexduna ay buuran tahay, baan ku tuuraa ugaarta buu. Afkiisa wax mudaya hadduu ugaarta ku dhaco dilo, cun buu yidhi, waa xalaal markaas. Laakiin hadduu jirjirku ku dhaco oo jug ugaarta ay u dhimato, markaas waqiid bay noqonaysaa, neef la ganac gooye oo kale weeyaho, la cuni maayo, markaa xaaraan bay noqonaysaa. Marka xabadda ama waxa kaloo ugaarta lagu tuuray haddii bismillaahi la yidhaahdo oo shaygiiyo dhintay qofku uu soo gaaro, iyadana xalaal wey. Laakiin hadduu soo gaaro qofku xayawaankiiyo nool, ama ugaare ama bahalaha ugaaraa ha qabteen, ama xabadaad ku riday ugu tag iyadoo nolole ay ku jidho mustaqir ah, markaas in la qowracaa waajib noqonaysa. Haddaadan qowricino intuu baktiyay aada sugtid, adaa iska baktiyey neefkii markaas. Markuu xalaal noqonaya isagoo dhintay waa inaad u tagtaa oo ugaartii ama xabaddii ay dishay. Laakiin nolol mustaqirahoo uu waxuun laga dareemayo inuu nool yahay haddaa ugu tagtid, adigu waa inaad qowracdaa neefkii markaas ugaarta ah. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxaybaa uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga. Qul waxaad tidhaahdaa: uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey lakum idinka alطayibaatu, waxyaalihii macmacaanaa, waxyaalihii nafta waxgelinayey oo qofka wax tarayey. Wamaa wasaydu maa shay wa uxilla lakum, waxaa kaloo la idiin xalaaleeyey saydu maa shay ugaartiisii wuxuu soo ugaaro, shaygaasoo callamtum idinku aad wax badheen oo min aljawaarixi xayawaanaadkii ama shimbirihii ugaarayay ah. Aljawaarix waa jamcu jaarixa, jaarix bimacnaa alkaasiba weeye, waa xayawaanka shaqo qabta, shaqo loo diray qabanaya. Qofka bini aadamka laftigiis markuu shaqaynayo jaarix waa la yidhah. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, Allah waa isaga ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaad maalintii kasbataan oo aad shaqaysaan. Marka jawaarix xayawaanaadkaasa loo jeedaa la tababaray oo ugaarta soo qabanaya. Mukallibiina xaal ay yihiin ugaartaas, bahalahaas macnaha la diraya, mukallibiina kuwo dirmaya marka la diro, ama mukallibiina kuwa tababaran. Mukallibiina jawaarixdana waa laga xaalayey sidan hadda marnay. Wamaa callamtum tumtaadaasna waa laga xaalayey faacilka aho. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa mukallibiina xaal aad tihiin kuwii ugaarta idinku tababaraya, oo waxaa sii xoojinaya markaas tucallimuunahunna mimaa callamakum ullah, ama mukallibiina xaal aad tihiin kuwa ugaartii diraya. Tucallimuuna waxaan leeyahay bahalihii diraya ugaaraya oo ugaarta u diraya. Tucallimuunahunna waxaadna baraysaa idinkoo baraya mimaa kii xaggiisii callamakum ullah, allah wuxuu idin baray subxaanahu wa tacaala xaggiisii ayaadna wax ka baraysa. Fakuluu cuna mimaa kii xaggiisii ka cuna amsakna ay qabtaan waxyaalaha ugaaraya calaykum ay lakum idinka ay idiin qabtaan. Oo xadiiskaas saxiixa baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddii bahalku markuu ugaartii qabto ama uu dilo uu wax ka cuno, isagaa qabsaday, marka cuni maysid. Markaas waa inuu ag istaaga oo kuu ilaaliya ilaa inta qofkii dirsaday uu uga imaanaya isagoaan waxba ka cunin. Wadkuru sma allaahi, allahna magaciisa ku xusa calayhi shaygii ugaarayey, bahalkii ugaarayey ama shimbirkii markaad diraysaanna magaca ilaahay ku xus. Meesha culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa magaca ilaahay ku xusa markaad hilibkii cunaysaan oo ugaartii aad qalanaysaan oo aad cunaysaan, magaca ilaahay ku xusa. Laakiin macnahaas meeshaan wadkur ismallaahi calayhi aayaddu siday ugu jidho macnahaas waa laga rajaxsan yahay. Waxaa raajixa in loo jeedo maadaama waxii ugaaraya laga hadlayay, waxa ugaaraya markaad diraysaan bismillaahi ku dhah. Laakiin cuntada marka la cunayo iyadana si gaar ah ayaa nebigu u suneeyey calayhi salaatu wasalaam bismillaahi in la yidhahdo si shaydaanku cuntada aanu inoola cunin. Wattaquu llaaha, allahna ka cabsada, oo wixii xaaraan ah oo ilaahay idinka xarimay ha cuninina, ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. Sida waxyaalaha xaaraan tahay waa kooban yihin, ama qur-aanka lagu sheegay intii hadda aynu soo marnay, ama nebiga axaadiis kooban ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii wax kasta oo iligiisa wax ku dila, micii wax ku dila oo bahala ah waa xaaraan. Shimbir kasta oo ciddida wax ku dishana waa xaaraan. Xadiiska labada tilmaam baa nebigu ina siiyey calayhi salatu wasalaam. Dhammaan bahalaha wax cuna oo dhan ayaa xadiiskaasi caddeeyey inay xaaraan yihiin oon la cuni karin. Sidoo kale shimbiraha iyaguna wax jeexo wax dila Iyaguna xaaraan weeyo, la cuni mayo. Iyo inta Qur-aanka lagu sheegay waaba intaasba. Waxyaalaha nebigu uu faray in la dilo, sida halaqa iyo jiirka iyo bahalaha kaloo nebigu sida gaarkaa u sheegay, iyaguna waa xaaraan oo la cuni mayo. Wax allaale iyo wixii khabiif ah oo laga yeeqsado, sida baranbarada iyo, maxaanku ihahdaa, cayayaanka kaleoo qurunka ah iyo iyagana haddii lama cuni karaho, khabaa'iftaas wey bay soo hoosgelaya. In Allaha, Allah, sariicu lxisaab, Allah xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay wey. Maalinta qiyaamada in yar ayaad khalqigoo dhan Ilaahay uu ku xisaabinaya. Alyowma, maanta ayaa uxilla, waxaa la xalaaleeyey dadyo muslimiinta ahi, lakum idinka altayibaatu, waxyaalihii wanwanaagsanaayo macaanaa oo nafta waxgelinaya. Haddii aayibaat keliya layska idlaaqo, waxyaalihii xalaasha ahaa markaa waa lagu fasiri karaa, laakiin haddii uxilla laga hormariyey aayibaat, waxay noqonaysaa tii hadda aynu soo marnay, wixii nafta waxgelinayay, waxtaray. Waxaana loo soo celiyey, waxaa loogu gogoldhiganayaa arrintan soo socota. Alyowma, maanta, uxilla, waa la xalaaleeyey, macnaha maalintii aayaadkan ay soo degayeen wey, lakum idinka altayibaatu, waxyaalihii nafta waxgelinayay oo dhan. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodiina waa la idiin xalaaleeyey, kuwii waxay qowraceen, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey. Wa tacaamu aladiina, kuwii cuntadoodiina, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, xillun, xalaal ayay idiin tahay, lakum idinka. Wa dacaamukum, idinkana cuntadiinnu, xillun, xalaal ayay u tahay, lahum iyaga. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa oo xorta ahaa oo min almu'minaati, mu'minaadka ka mid ah iyagana, oo gabdhaha mu'minaadka ah ka mid ah, iyagana waa laydin xalaaleeyey guurkooda. Waalmuxsanaatu, kuwii dhowrsoonaa oo sina ka dhowrsoonaa oo xorta ah, iyagana waa laydiin xalaaleeyey, kuwaasoo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, min qablikum, idinka ka hor. Idaa aataytumuuhunna, ayaa dumaradaa la idiin xalaaleeyey haddii aad siisaan, ujuurahunna, ajaryaalkoodii, meheryaalkoodii markaad siisaan waa idiin xalaal markaas, macnaha meheryaalkoodii siiya wey. Muxsiniina, xaal aad tihiin kuwo guurka dhowrsooni ku raadinaya, hayra musaafixiina, xaal aad tihiin kuwo zino samaynaya kayrkood, oo inay biyahun iska shubaanoo zina ay sameeyaan kuwa aan rabin idinkoo ah, oo zinana macnaha ka fog. Walaa mutakhidii akhdaanin, saaxiib hoosayaal kuwa samaysanaya kayrkood xaal aad tihiin, oo dad xun oo aad la saaxiib tihiinoo si gaara aad u kala sinaysataanna kuwa samaysanaya waa inaydaan ahayn. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biliimaani, diinta qofkii ku gaalooba, axkaamta shareecada iyo diintiiyo dhan baa loo jeedaay, faqad, xaqiiqe ah, xabita, waa buray, camaluhu, kaa camalkiisii waa buray, wa huwa isaguna fi laakhirati, aakhiro, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa laydin xalaaleeyey maanta waxyaalihii dayibaadka ahaayo nafta waxgelinayay oo dhan oo qofka wax tarayay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi kuwii ehlu kitaabta ah, waa Yahuud iyo Nasaara, cuntadoodii iyaduna waa idiin xalaal. Taqriiban culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin dacaamkooda meeshan waxaa loo jeedaa dabaa'ixuhum, wixii ay qowraceen. Maxaa yeelay bariis iyo baasto iyaga laga hadli mayaho, mar walba raashinkaas cid walboo keenta waa iska xalaal. Waxaa laga hadlayaa waa wixii ay gaalada ehlu kitaabta ah oo Yahuud iyo Nasaara, labadaa qolo, wixii iyagu ay qowraceen oo qowricii macnaha sharciga ahaa ay mareen, waa idiin xalaal inaad cuntaan. Ilaahay markaas wuxuu dhinaca kalena idinkana cuntadiinnu iyaga waa u xalaal, macnaha cuntadiinna inaad siisaan, ile inay awalba cuntadooda iyaga xalaal bay u ahayd cuntada muslimiinta inay cunaan, taa la iskuma hayno. Haddii iyagu ee dhinacaas xaaraan iyo xalaal uma kala yaqaaniin. Waxaa laga hadlayaa oo culimmada in badan ay ku fasireen meeshan wa dacaamukum xillun lahum, cuntadiinna inaad siisaanna waa idiin xalaal. Oo waa meesha culimmadu ay ka qaateen gaalada sadaqa in la siin karo, laakiin zakada lama siin karo. Laakiin sadaqaadka kale qof gaaloo baahan haddaad siisid ajir baad ka helaysaa, Ilahay waa ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale aayadda Ilaahay wuxuu inuu ku xalaaleeyey oo iyaduna gogoldhig ah ee gabdhaha muuminaadka ah oo dhowrsoon oo xorta ah. Ee gabdhaha addoomaha marka la guursanayo shuruudihii lagu guursan karay waataynu Suuratu Nisaa aynu ku soo marnay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan waxaa la idiin xalaaleeyey waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, gabdhaha dhowrsoon oo xorta ah oo ehlu kitaab ka mid ah, macnaha gabdhaha yahuud iyo nasaare ah oo xorta ah haddana dhowrsoon. Kalimatu almuxsanaat meeshaan labadaa macnoba waa lagu xambaaray, inay yihiin alcafiifaat iyo inay yihiin ma garanaysaa kuwa xor ah oo addooma aan ahayn, alxaraa'ir inay yihiin. Labadaasba almuxsanaat waa soo hoosgelaya. Oo aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen aayaadkii Suuratulbaqara aynu ku soo marnay oo Allahu yidhi walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, dumarka gaalada ah ha guursanina ilaa inta ay ka rumaynayaan oo ay ka soo islaamayaan. Ileen marka xaqiiqo loo eego yahuud iyo nasaara iyo gaal kulli waa macnaha shirki bay samaynayaan. Waa inaga hadda marar badan soo marnay, dee Nebiyullaahi Ciise baa caabudaan maxaan ku idhahdaa nasaaradu, oo shirki kii ugu weynaabay ku dhaceen dhinaca marka laga eego. Haddana iyagoo shirkiga ku dhacaya ayaa dumarkoodii muslimiinta Ilaahay u xalaalay, maadaama ay wuxuun diin ay aaminsan yihiin oo rusushii hore ay rumaysan yihiin oo kutubo Ilaahay u soo dejiyey ay jiraan. Yahuud iyo nasaara dumarkoodii ninka muslimka ahi waa guursan karaa markaas gabadhi, laakiin bishardi waana inay xortahay, addoon aanay ahayn, waana inay tahay qof cafiifadahoo dhowrsoon oo zina aan lagu aqoon. Laakiin gabadha muslimadda ah meeshii horey taagan tahayo, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Gabarh muslimadihi gaal noocuu yahayba weligii xalaal noqon mayso. Haddii la yidhahdo waa qabaana waa lagu dembaabaya, sidii Soomaalida waagi hore odhan jidhay, gaal bay u fuushaa, waa in la yidhahdaa tii lagu imtixaamaho gaalka raacda. Allah wuxuu yidhi markii aad siisaan meheryaalkoodii, macnaha iyaga laftigooda iyagoo gaalo ah meherkeedii gabadhaas haddaad guursatay xaq bay u leedahay. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku boorinayaa ragga muslimiinta ahi markay gabdhaha guursanayaan inay ka tahay inay ku dhowrsoonaadaan oo zina ay kaga dhowrsoonaadaan, idinkoo ah kuwo zina ka dhowrsoon oo maxaa zino ka dhowrsanaya, oo isla markaasna ah kuwo zina aan muujisanayn oo zinada macnaha aan samaynayn marna. Hadda ka hor baynu soo marnay hayra musaafixiina iyo walaa mutakhidaati akhdaanin. Culimmadu waxay yidhahdeen zinadaa laba u qaybsanta, midna qofku wax allaale wuxuu arku isaga dhacaa, waa qofka musaafixa ah oo waxba maxaan ku idhaahdaay waxba eegi mayo. Zinada qaarna dad gaar ah heshiis ku ah oo saaxiib ku ah, oo labadaa qof waa dad xun iyaga keliya, laakiin kale zinaystahood cid kale maxaan ku idhahda waxba kuma darsadaan. Taasna waa walaa mutakhidii akhdaanin. Akhdaan waa jamcu khidnin, khidniguna waa saaxiib hoosaad, qof macnaha isaga iyaga keliya isla og oo xumaanta isla samaynaya. Labadaa midna zina caamah iyo zina gaar ah midna ha samaynina wey, oo labadaasba idinkoo ka dhowrso. Alyowma maanta uxilla waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka alطayibaatu, waxyaalaha macmacaano wan wanaagsanoo nafta waxgelinaya, wa tacaamu aladiina kuwii cuntadoodii uutulkitaaba kutubaha la siiyey, ay dabaa'ixuhum waxay qowracaan weeye, xillun xalaal bay idiin tahay lakum idinka. Waxba odhan maysid magaca Ilaahay ma ku xusay iyo waa kaas. Mar haddii yahuud ama nasaara hilib uu kuu keeno waad ka cunaysa. Nebigana calayhi salatu slam waqtigiisa waa dhacdayo, haweentii nebiga sumaysoo yahuudiyadda ahayd ridii ay soo qashay waatay nebiga u keentay, nebigu waa cun cadkii markuu sidaa u qaado hal mar uu ruday, laakiin hilibkii waatuu u sheegay nebiga calayhi salatu waslam oo ku yidhi rasuulka Ilaahayow waa la isumeeyey iska dhig. Hal mar baa nebigu goostay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale asxaabtii nebigu waxyaalihii ayaantii Khaybar gaaladii ay ka qabsadeen oo xayrihii iyo waxyaalihii hilibkii waa cuneenoo xalaal bay u ahay, ilan Khaybar niman yahuuda laga qabsaday. Wa dacaamukum idinkana cuntadiinna inaad siisaan xillun xalaal bay u tahay lahum iyaga. Waalmuxsanaatu gabdhihii dhowrsoonaa oo xorta ahaa, oo waxaan leeyahay waalmuxsanaatu gabdhihii dhowrsoonaa ee xorta ah Oo min almu'minaati mu'minaadka ka mid ah, iyaguna xalaal bay idin yihiin. Haddii shuruudihii addoonta lagu guursanaya la helana, markaas almuxsanaat waxaynu u daynaynaa alcafiifaat. Waa ka walmuxsanaatu gabdhihii dhowrsoonaa oo minalmu'minaati mu'minaadka ka mid aha, iyaguna waa idin xalaal inaad guursataan. Kuwa awalba waa la ogaaye, warkaana loogu gogol dhiganaya. Walmuxsanaatu iyaguna gabdhihii dhowrsoonaa oo maxaanku yidhaahdaayey zina ka dhowrsoonaa oo cafiifaadka ah, haddana xorta ah, oo min aladiina kuwii ka mid ah, min aladiina kuwii ka mid uutul kitaaba kutubaha la siiyey, min qablikum idinka hortiin, iyaguna waa laydin xalaaleeyey guurkoodii. Idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna ajaryaalkoodii, macnaha laga fahmayey in loo qadime macnaha meheryaalkoodiina waa inaad diyaar ula tihiin inaad siinaysaan, ama u hormariya ama tajiil ha lagu heshiiye. Muxsiniina xaalaad tihiin kuwa dhowrsooni guurkaas ku dalbaya, hayra musaafixiina kuwo zino dalbaya oo maxaan ku zino samaynaya hayrkood xaal aad tihiin. Qofka zinada samaynaya ujeedadiisu waxaa weeye sifaax. Sifaax waa qofka ujeedadiisu inay tahay biyaha kaliya inuu iska shubo, biyaha isdhaafi bes. Kuwaas waa inaadan ahayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala oo zinada samaynaya. Walaa muttakhidii kuwa yeelanayana waa inaydaan ahayn akhdaanin saaxiib hoosayaal ay kala zinaystaan, kuwaasna waa inaydaan ahayn. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biliimaani, dumarka kiristaanka marka la guursanayo, aayaadkan markay culimmadu eegeen waxay ka qaateen marka dumarkaas ay xalaal noqonayaan shuruud. Waxaa ka mid a alixsaan, waa inay tahay mid dhowrsoon oo cafiifada. Waxaa ka mida waa inay xor tahay oo naag gaala ah noocay tahayba nikaax laguma xiri karo oo nikaax marna kuugu xirmi mayo. Qofku waa yeelan karaa, addoonnimo waa u haysan karaa, laakiin nikaax marna qaban mayo. Marday addoon tahay waa inay xor tahay. Shardiga kalena waxaa weeye alamnu min khawfi alawlaad, waa in aamin laga yahay caruurta in loo baqayo. Haddaad ka baqaysid caruurtaada gaaladooda inay ku darayso, guursan maysid markaas. Waana shardiga in badan maanta in la cuskado ay tahay, maxaa yeelay gaaladu haddii iyagaaba dadkii hadda xukuma oo dadka ku dhex nool, iyagaa qawaanintii nidaamkooda ku dabaqaya. Marka ilmihii waxaaba lagu khasbayaaba in ilmihii uu fasaado, caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa inay ka dhunto. Marka waxaa fiican inaan looba dhowaanba haddii cabsidaas ay jirto. Waman yakfur qofkii ku gaalooba biliimaani, diintii qofkii ku gaalooba ama axkaamta shareecada, faqad xaqiiqee xabita waa buray camaluhu, wixii hore uu sameeyey oo dhan marduu ridoobay ka kacway, waxa laga soo qaadi mayo. Wa huwa isaguna fi laakhirati aakhiro min alkhaasiriin, kuwa khasaaraya ayuu ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa qumtum markaad u istaagaysaan ila asalaati salaadii, faqsiluu mayra wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum iyo gacmihiina, ila almaraafiqi labada xusullada inta laga gaarayo, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiinana gacmihiinoo qoyan ku masax, wa arjulakum waqsiluu mayra arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni ilaa labada canqow laga gaaray. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qaba, wax qubays waajibiyey hadday idinku dhaceen, fataharuu dahaaro qaata oo macnaha mayrta weeye. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo biyihii aan isticmaali karin, aw calaa safarin ama safar korkii aad saaran tihiin, ow amase jaa'a uu yimaado axadun qof oo minkum idinka idinka midihi min alqaa'iti meeshii godnayd oo loo kortegayey, macnaha suuliga uu ka yimaado, ow amase laamastum haddaad u galmootaan annisaa'a dumaradii, oo arrimahaas marka laga reebo wain kuntum mardaa falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo aydaan helin, fatayamamuu u qasda saciidan ciid u qasda dayiban oo daahir ah ama xalaal ah, famsaxuu ku masaxa ciiddaas biwujuuhikum wejiyaalkiin, wa aydiikum iyo gacmihiin, minhu wixii aad ku gogobaysanayseen xaggiisa. Maa yuriidu allaahu allah dooni mayo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiinna min xarajin haba yaraatee wax culays ah Diinta xaggeeda Ilaahay inuu idinku kallifo Ilaahay dooni mayo. Walaakin hase yeeshee yuriidu wuxuu doonayaa Allah liyutahirakum inuu idin dahiro, dad nadiifa inaad noqotaano idin nadiifiyo, iyo waliyutima inuu dhammaystiro nicmatahu nicmooyinkiisa calaykum korkiinna, lacallakum waxaad mudantihiin markaas idinkuna tashkuruun, Allah inaad u shukri naqdaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan aayad la mida waa inagii ku soo marnay Suuratu Nisaa, oo Allah subxaanahu wa tacaala weesadii iyo axkaamteedii iyo gogobaysigii ayaa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa qumtum ay idaa aradtum alqiyaama ayaa loo jeeda. Salaada marka la gelayo ma ah ee waxa weeye haddaydaan weese qabin intaydaan salaada gelin ka hor weesaysta markaad rabtaan macnaha inaad tukataan wey. Ilaa qofku marduu salaadii galo, haddii hadduusan awal weese qabin salaadii u jiri mayso. Markaad macnaha doontaan salaadda inaad u istaagtaan weesaysta. Culimmadu waxay isweydiiyaan aayadda waxaa laga fahmayaabay yidhaahdeen, salaad kasta marka loo istaagayo oo qofku rabo inuu tukado inuu weesaysto. Marka salaad walba ma weesaa waajib ah? Waqtigii hore oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaantii furashadii maka intii ka horreysay salaad walba nebigu waa weesaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalintaas ayuu salaadihii isku daray oo weesadii salaadaha uu dhowr salaadood nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta nebiguna markaas ka hor iyaguna weesada salaadaha waa isku dari jireen. Marka sida raajixa ah, mar haddii qofku uu weeso qabo, salaadii hore weesaduu ku tukaday tii labaad hadday ku soo gasho waa ku tukanaya, laakiin waa sunne weesada in la cusboonaysiiyo oo ajar badan bay leedahay qofku isagoo weese qabay mar labaad inuu weesaysto. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum idaa qumtum. Culimmadu waxay kaloo ka qaateen niyadii in laga fahmayo oo qofku markuu rabo inuu maxaanku dhahda salaada uu tukado inuu weesaysto, weesadaasna inuu macnaha niyeysto. Faqsiluu dhaqa markaas wujuuhakum wejiyaalkiin wa aydiyakum iyo gacmihiin. Wujuuhda haddee waa la yaqaanaa, wejiga meeshaa timuhu ay ka bilowdaan ilaa garka labadii sallafood meeshay isaga yimaadaan inta udhexaysa weeye. Ballacana waa labadaa dhegood carjowdooda inta ka dhexaysa. Intaas oo dhan qofku waa inuu mayraa. Inta wejigu min almuwaajaha weeye, qofku markuu kuu soo jeedo inta kuu muuqata intaasa wejiga. Xataa timaha meelahan ku yaal yaalla oo hareedka aynu nidhaahno way soo gelayaan wejigiiyo waa la mayraya, laakiin garka isaga weyn oogada unbaa biyaha sidaa looga marinaya. Waana sunne in la takhliiliyo, faraha la dhexgeliyaho, nebiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Gacmahana saasa Ilahay inuu ku caddeeyey ila almaraafiq, labada xusul in inta laga gaaray. Weliba si xusullada inaad dhaqday loo hubiyo, culuda qayb ka mid ah waa in biyihii ay gaaraan. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum, madaxyaalkiinana masaxa oo iyaga dhaqa lama oran. Labada gacmoodoo qoyan sida ugu fiican oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, qofka labada gacmood intuu qoysto saas inuu yidhaahda way halkaa ka bilaabo oo gadaal geeyo oo soo celiyo oo meeshii uu keeno hal mar ah. Haddii qofka madaxa cimaamad ay ugu xiran tahay ama gabadha masarkii ugu xiran yahay, inta bannaan biyaha meel ka mida inuu ku taabto, inta kalena gacantoo qoyan oogada ka mariyo, iyada nebiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo qofka weesadii waa u ansaxaysa. Laakiin arrinta ah in xoogaa inta gacanta lagu qoyo halkan keliya la mariyo, daliil nebiga ka sugnaaday oo sariix ah ma leh. Marka nebigu calayhi salatu wasalaam halkan biyaha u mariyey, inta cimaamadda oogadeedana gacantii masixitaankiibuu ku daray, ee intaa keliya kuma gaabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa. Arjulakum waa la kordhigay oo waxa ay la xiriirtaa faqsiluu wujuuhakum. Taqriiban shiicada iyo dad yar mooye sidaas ayaa macnaha culimaa islaam ay ku ijmaaceen. Lugahana iyagana waa la dhaqaya ee la masixi mayo ilalkacbayni, ilaa labada canqow laga gaarayo. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa jinaabo qaba oo wax qubays waajibiyaa ay idinku dhaceen, fataharuu, mayrta wey oo qubaysta. Qofkii jimaac buu ku dhacay, biyihii baa ka yimid, gabadhii xaydkii baa ka go'ay, nifaaskii baa ka go'ay, Waxyaalaha qubayska waajibiya. Markaa tahaaro qaata baa Ilahay yidhi, macnaha qubaysta wey. Markaas arkaantii weesada afar ka mid ah aayaddu nas u sheegtay, labaa ka dhiman, labadana aayaddaa laga fahmay. Oo tan hore waxaa weeye niyadii, xadiiskii nebigana waa sii taageeray calayhi salaatu wasalaam, inama acmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Marka qofku weesada uu bilaabayo, weesadii faradkaad inuu weesaysanayo, inuu niyada gashado. Rugniga labaadna waxa weeye atartiib, sidaa Ilaahay u kala hormariyey in weesadii loo kala hormariyo, oo marka hore lugaha aan la dhiqin ama adoo aan maxaan ku idhaahdaayey gacmihii aan dhiqin madaxa inaad masaxdid lama ogola. Sidaa waa in loo kala hormariyo. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan oo biyihii aydan isticmaali karin, macnaha waad gogobaysan kadhaan wey. Ow amase calaa safarin, safar oogadii haddaad saaran tihiin oo macnaha biyo aydan haysan. Ow jaa ama uu yimaado axadun axad oo minkum idinka idinka midi min alqaa'iti, meeshii loo kortegayey uu ka yimaado, macnaha ay wax idinka yimaadaan weeye, oo qofkii ama dareere ama wax adag ama maxaanku idhahda neef ay ka timaado. Ow amase laamastum, hadda ka hor baynu soo marnay Suuratu Nisaa, sidii raajixa ah jimaaca in loo jeedo, ama aada la kulantaan annisaa'a xaasaskiinni, oo falam tajiduu markaa aydaan helin maa'an biyo, fatayamamuu gogobaysta u qasda, saciidan saciid u qasda. Waynu soo marnay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen kullu calaa wajhi alard, wax kastoo dhulka ka sarreeya waa saciid, oo qofka hadduu gacanta derbigaa xataa mariyo uu ku gogobaysto waa ku ansaxaysa. Laakiin sida raajixa axaadiistuna ay taageerayso, saciidku ciid waa inuu yahay. Wa jucilat lii turbatuhaa dahuuran, waa isagii nebigu lahaa xadiiska saxiixa ah sala allahu calayhi wasalam. Waxaana sii xoojinaya maxaan ku idhaahdayey minhuda ee gadaal ka imaanaysa. Famsaxuu ku masaxa saciidan saciid u qasta ciid dayiban oo daahir ah ama xalaal ah. Famsaxuu ku masaxa ciiddii biwujuuhikum wejiyaalkiina wa aydiikum iyo gacmihiinna minhu. Waa taas, waa inay wax kaa soo raacaya. Mintan waa tabciidiya, meesha qofka gacmaha uu saarayo waa inay wax ka soo raacaya, waxayna wax ka soo raacayaan qofka meeshu hadda markii ciid iyo wax lamida ay leedahay wey. Ciiddaasi noocay doontaba ha ahaato. Sida loogu gobaysanayana iyadana nebiga ina baray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Camaar ayaana ugu xoog badan, labada sacab hal mar qofka dhulka inuu sidaa ku yidhaahdo, wejiga maxaan ku idhaahdaa inuu mariyo intii muwaajahada ahayd kulli waa la gaarsiinaya, weysada la gaarsiinaya. Labada gacmoodna sidaa la isugu masaxo ilaa labada canqow, intaas waa ku filantahay. Labada waxaan leeyahay jalaq, intaas waa ku filan tahay qofka. Maa yuriidu allaahu, Allah idinla dooni mayo, liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax culays, oo waa kaaso haddii biyihii qofku uu waayo ama xanuun dartii uu la isticmaali waayo, gogobaystaa layidhi, ciiddaa nadiifka waa howlyari. Walaakiin hase yeeshee yuriidu wuxuu idinla doonayaa Allah liyutahirakum inuu idin tahaaro badiyo, Ilaahay inuu idin dahiro ayaa Ilaahay doonayayo. Ciiddii baa xataa laynoo ka dhigay wax lagu dahaaro qaato. Iyo waliyutima inuu dhammaystiro ayaa Ilahay idinla doonayaa nicmatahu nicmooyinkiisa calaykum korkiin, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, Allah inaad u shukri noqdaan. Intaasoo nicmo haddii Ilaahay idiin galay, ee idinkana waxaad mudan tihiin baa Ilaahay yidhi, oo aad xaqiiqo ku tihiin inaad Allah u shukri noqdaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay loogu shukri naqaya? Ilaahay iimaan saxiixa iyo camal saalixa in lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta nicmat allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii calaykum korkiinna uu idinku nicmeeyey, wa miithaaqahu cahdigiisiina xusuusta, oo macnaha oofiya, alladii cahdigaas iyo ballantaasoo waahaqakum Allahu idinkula ballamay bihi ballantaas adag, id waqtigii baad Ilaahay la ballanteen, qultum aad tidhaahdeen samicnaa waanu maqallay wixii nala faray, wa atacnaa waanuna yeelnay oo wixii nala faray waanu la imaanayn. Wattaquu llaah, Allah ka cabsada, ina Allaha Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin oo xataa laabuhu ay qarsanayaan Allah waa ogyahay. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow.
Kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagnaansho badan lilaah, Ilaahay dartiis, kuwa xaqa iyo cadaaladda iyo ikhlaaska iyo daacadnimada mar walba Ilaahay dartii u taagan noqda. Shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa ku markhaanti kacaya haddaad markhaanti gelaysaan bilqisdi, cadaaladdii. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cadaawad aad u qabtaan iyo collaytan aad u haysaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn oo cadaaladda aad uga tagtaan, nac qolo aad u qabtaan yaanay idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeya mar walba. Huwa inaad cadaalad samaysaan ayaa aqrabu u dhowaansho badan litaqwaa, cabsida. Inaan cadaalad la samayn marna hadda iyadoo cabsi Ilaahay ma ah. Waxaa Ilaahay cabsidiisa ah inaad cadaalad samaysana, cadaaladda aad ku dadaashaan. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah, khabiirun, Allah hoos u og weeye oo aad iyo aad ugu ogaal badan bimaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaan. Wacadda allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun iyo abaalmarin cadiimun oo aad iyo aad u weyn, waa jannadii. Waaladiina kuwii kafaruu iyagu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadkayaga, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima la yidhahdo burburinta badan kuwa ehelka u ah weeye. Allah wuxuu yidhi isagoo muminiinta la hadlaya: wardadiyo muminiinta ah, xusuusta nicmooyinka Ilaahay idiin galay. Isimka mufradka ah oo nakirada ah haddii saan oo kale loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyey. Hal nicmo oo keliya ma aha, nicmooyin badan weeye. Nicmooyinka badan oo Ilaahay idiin galay calaykum korkiina xusuusta. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa islaamnimada iyo iimaanka iyo Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay inuu idiin soo diray sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanka Ilaahay inuu idiin soo dejiyey, Ilaahay inuu ina hanuuniyey. Nicmo ka weyne ma jiro. Wa miithaaqahu, ballantii Allaahna xusuusta oo macnaha fuliya weeye. Alladii ballantaasoo waahaqakum, Allah wuu idinkula ballamay bihi ballantaas. Sida miithaaq cahdiga waxaa la yidhaahdaa markii dhaar lagu xoojiyo oo ballanta aad loo adkeeyo. Ballantii Ilaahay idinkula ballamayna iyadana xusuusta oo macnaha fuliya weeye. Ballantaani tee ahay ee dhowr ee tafsiirba culimmadu waa geliyeen, laakiin waxaa ugu xoog badan qofku markuu soo islaamayo nebiga cahdi buu la geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo wuxuu cahdi kula geli jiray waa asxaabta wayagii odhan jiray: waxaan nebiga cahdi kula geli jirnay, baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala asamci waataaca fii manshadina wa makrahina wa aharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlah. Waxaan nebiga ballan kula geli jirnay inaannu maqallo wixii nala yidhaahdo, in wixii nala farana inaannu addeecno, haddaannu barwaaqaysannahay iyo haddaannu dhibannahay, haddii xataa xaq aanu leenahay nala ka qaato inaannu dul qaadano, dadka talada hayana talada aanaan ku qabsan. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen ballantaani waa ballantii habeenkii baycatulcaqaba sanadkii 12aad ee hijrada, nimankii muhaajiriin ee reer Madiine ahaa oo nebiga magaalada Maka ugu tegey calayhi salatu wasalaam waqtigii xajka oo waqtigii habeenka ahaa nebiga baycada la galay inay nebiga soo dhoweynayaan, nebigu inuu u soo haajiro, nebiga iyo Ilaahay diintiisa inay u kaalmaynayaan. Cahdigaas meeshaa lagu galay, kaasna culimmada in badan baa ku fasidhay. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen maye, waaba ballantii waagii Nebiyullaahi Aadam Ilaahay abuuray dadkii ee ka farcami khalqiga uu ka farcami doona oo dhan dhabarkiisa Ilahay intuu ka soo saaray uu ku yidhi alastu birabbikum, markaasna ay yidhaahdeen qaaluu bala. Laakiin tafaasiirtaa hore ayaa xoog badan. Id waktigii ayaad ballantaa qaadeen oo Ilaahay ballanta aada la gasheen, waahaqakum bihi, ballanta waxaa toos faacil looga dhigay Allah, maxaa yeele ballanta nebigu uu galay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa galay. Id qultum markii aad tidhaahdeen samicnaa waanu maqallay wixii nala yidhi, wa atacnaa wixii nala farayna waanu yeelnay. Qof walbo muslimii ballantaa waa ku jira.
Ilaahay iyo rasuulkiisu waxayna yidhaahdeen waa maqalay, waxayna fareenna waa yeelay. Caadigaas waa ku wada jirnaa, qof walba ina ka mid waa inuu fuliya. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabaha waxay u saaxiibka yihiin Allah og weeye. Waxa qalbiga ku jira wax kale iska daayo aad ku fikirtid ayaa Ilaahay ogyahay. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagnaansho badan. Qaa'imiina keliya lama odhan, kuwa u taagan, kuwa mar walba u taagan lilaah, Ilaahay dartiis, bilxaqi waalcadaalati waalikhlaas. Xaqa weligiin Ilaahay dartii isugu taaga, cadaaladda Ilaahay dartii isugu taaga, daacadnimada Ilaahay dartii isugu taaga. Haddii kulli amarkaa aynu wada qaadan lahay, adduunkoo dhan barwaaqo inoo noqon laha, khalqiga Ilaahay dadka ugu horumarsan oo ugu amni badan oo ugu fiican baa la wada noqon laha. Qof walba haddii Ilaahay dartiis wuxuu qabanayo uu qabto, Ilaahayna lagaga cabsado. Shuhadaa'a xaal aad tihiin, ama kuunuu shuhadaa ahaada, kuwa u markhaanti kacaya. Hadday markhaanti kacayaan, bilqisti, cadaalad, markhaantigooda si cadaalad ah u furaya. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin. Meeshaanna awalna suuradda bilowgeeda waynu ku soo marnay, cid aad cadaawad u haysaan oo cuqdad ay idinkaga jidho oo dhibaato idin dhex madhay, cadaaladda ha kaga teginina iyaga dartood. Oo cadaawaddaad u haysan iyaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagta. Cadaaladdu Ilaahay bay taqaane. Waa lay dilay ama waa lay dhacay ama waa lay xumeeyey ama ninkaas heshiis ma ahin ama reer hebel col baan nahay, waxaas waxba kama ah Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Mar haddaad qaadi tahay oo aad xugun haysid ama aad madax tahay, kii kula dagaalamay oo cadowga kuu ahaa iyo kii saaxiibkaa ahaa hadday kuu wada yimaadaan iyagoo ishaya, waa inaa cadaalad u samaysa. Aadan odhan kanaa kursiga igu haya, kana kursiga inuu iga tuuruu rabaa. Mar haddii cadaaladdii adiga laguu keenay, cadaaladdu Ilaahay bay taqaanaaye, cid kale ma taqaan. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo nac aad u qabtaan ama cadaawad aad u haysaan, calaa anlaa tacdiluu, inaydan cadaalad samayn. Icdiluu, cadaalad sameey. Huwa, inaad cadaalad samaysaan ayaa aqrabu u dhow litaqwaa, cabsidii. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen ismu tafdiilkaani meeshaan booskiisii ma ah, maxaa yeelay cadaalad darro marna cabsi Ilaahay ma ah. Macnaha inaad cadaaladda samaysaan ayaa cabsi Ilaahay ah wey. Huwa, cadaalad samayntaas ayaa aqrabu u dhow oo macnaha ah wey litaqwaa, cabsidii iyadaa u dhow, oo macnaha saasaa cabsida Ilaahay lagu helay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Ina Allaha, Allah khabiirun, Allah gun og weeye, bimaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaa. Wacadda allaahu, Allah wuxuu u yaboohay, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati, oo acmaasha wanwanaagsan oo suusuuban Ilaahay ku caabuday, lahum inay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun, iyo abaalmarin, cadiim oo aad iyo aad u weyn, waa jannadii. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey, ulaa'ika kuwaasina asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima ah ehelkeeda weeye. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtigii hama ay ku fekereen qowmun, qolo gaala ahi, an yabsuduu, inay fidiyaan, ilaykum, idinka xaggiinna, aydiyahum, gacmahooda, oo ay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Oo fakafa, Allaah uu celiyey, uu ilaaliyey, aydiyahum, gacmahoodii, cankum, idinka xaggiinna Ilaahay idinka reebay oo Ilaahay idinka difaacay. Wattaquu llaaha, Allah ka cabsada. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa uun, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuun, dadka mu'miniinta ahi, Ilaahay keliyaa ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Aayaddan dhowr sabab nusuul baa culimmadu waa u sheegaan, laba ayaana ugu muhiimsan. Waa mararkii nebiga la isku dayey in la dilo sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa ka mid ah maalin qaswo lagu jiray oo dhul baadiyaa la marayay, oo markii la kululaaday meel la degay, dabadeedna dhirtii la harsaday, geed fiican oo har wanaagsan markii nebiga loo soo arkay, nebiga looga tegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigiiyo geedkiisii jiifa Nin reer baadiye ahi waatuu u soo dusay hal marah, oo mufsiriinta in badan waa magacaabayaanba. Markaasuu seeftii nebiga qaatay la booday. Markaasuu yidhi: "Yaa iga kaa celinaya maanta, Maxamedow?" Allah buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kaluu ku yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Allah baa iga kaa celinaya buu yidhi. Seeftii waa ninkii ka dhacdayba, isagana waa turunturoodayba. Markaasa seeftii nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu la dul istaagay oo yidhi: "Yaa iga kaa celinaya maanta?" Nebigii baa kuli calayhi salaatu wasalaam: "Kun khayra aakhid," waatuu yidhi. Nin seef qaatay ninka ugu fiican noqo buu yidhi. Waa tii nebigu cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo meeshii fadhiya oo nebigu aan waxba u raacan, asxaabtii nebigu waatay u yimaadeen. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxay ahayd ayaantii nimankii Bani Nadiir nebigu intuu u doontay inay mag ka taageeraan, ay ku heshiiyeen nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay yidhaahdeen markii gurigaas hooskiisa uu fadhiisto nin iyaga ka mida intay dileen, dhagax weyn qaado, halkaas nebiga ku soo daabay yidhahdeen, dhagaxaas weyn ha burburiye. Markii la tashadayba talada haddii Ilaahay baa og, Malaku Jibriil baa markiiba nebiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam, waatuu usoo sheegay. Markaasna waa tii nebigu asxaabtiisa meeshii markiiba kala laabtay. Waa arrintii keentay Bani Nadiir markii dambe muslimiintu haddii inay gacanta ku dhigaano jihaadkii iyo dagaalkii lagu qaado. Yaa ayuha aladiina waray kuwii. Marka nebiga haddii Ilaahay baa u ballan qaaday, qof Ilaahay u ballan qaaday bini aadan gacanta inuusan ku dhiman yaa dili kara? Wallaahu yacsimuka min annaas. Suuradda baan u tegi doona. Aayadda intaan soo degin ka hor nebigu waardiyiisu san jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin markii Ilaahay uu soo dejiyey wallaahu yacsimuka min annaas, ayuu waardiyihii wuxuu yidhi: "Waa fasaxantihi, Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo." Bini aadan hadday isu tagaan nebiga inay dilaan ma awoodi karin calayhi salatu wasalam, maxaa yeele isagoo nool baa la yidhi bini aadan gacantiis ku dhiman maysa. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu xusuusta nicmat allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisi, calaykum korkiina uu idinku nicmeeyey, id waqtigii hama ay ku fikireen qowmun qolo gaalo ahi an yabsuduu inay fidiyaan ilaykum idinka xaggiinna aydiyahum gacmahooda, oo macnaha nebiga ay dilaan calayhi salaatu wasalaam, oo fakafa Allahu reebay eydiyahum gacmahoodii cankum idinka xaggiinna, Ilaahay baa idinka difaacay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa cala allaahi, Allah korkiisana falyatawakal ha tala saarsadee almu'minuun, dadka mu'miniinta. Qofka Ilaahay tala saarsada Ilaahay baa ilaalinaya. Sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka ugu yidhi markuu yidhi: "Yaa iga kaa dhicinaya?" Seeftiin waa la dul taagan yahay. Ilahay baa iga kaa dhicinaya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebigu 100% Ilaahay buu ku kalsoonaa. Walaqad xaqiiqe ah akhada allaahu, Allah wuxuu qabtay miihaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, nimankii Yahuudda ahaa cahdigoodii baa Ilaahay qabtay, ballan baa Ilaahay la galay. Wa bacahnaa waxaanu soo saarnay minhum iyaga xaggooda 12, 12, naqiiman naqiiban oo odayaal ah, nabadoonna ah ayaa laga soo dhex saaray. Wa qaala wuxuu u yidhi allaahu Allah: innii anigu macakum la jirankiinna baanahay odayaalow. Lain aqamtum haddaad oogtaan asalaata salaaddii, oo wa aataytum aad bixisaan azakaata sakadii, oo wa aamantum aad rumaysaan birusulii rususheedina aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum rusushiina aad u gargaadhaan oo aad xoojisaan oo aad u hiilisaan, oo wa aqradtum aad qarda siisaan allaaha, Allah aad amaahisaan qardan amaah xasanan oo wanaagsan, la ukafiranna ballamadaa haddaad ka soo baxdaan, la ukafiranna waan asturayaa oo asturaya cankum idinka xaggiina sayi'aatikum xumaanyaalihiinni, dunuubtiinni waa idinka dhaafaya. Wala udkhilannakum waxaan idin gelinaya oo idin gelinaya jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda alanhaaru webiyaashii. Faman kafara qofkii kufriya bacda daalika ballantaas Ilaahay uu la galay ka gadaal oo ballantii Ilaahay ka baxa oo minkum idinka idinka mid ah, faqad xaqiiqe eh dalla waa dhumay sawaa'a asabiil jidkii toosnaa oo xaqa ahaa bartankiisiibuu qofkaasi dhinac uga dhacay. Fa bimaa naqdihim burintoodii ay buriyeen sababteeda yahuud miihaaqahum cahdigoodii iyo ballantii Ilaahay ay la galeen burintii ay buriyeen sababteedii ayaa lacannaahum lacnad ugu dhifannay baa Ilaahay waan u lacnad. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum quluubtoodii qaasiyatan mid engegtay oo khayr oo dhan ka qallashay.
Yuxarifuuna xaal ay yihiin kuwii ee dhalan rogaya alkalima, hadalladii Ilaahay uu u soo dejiyey, can mawaadicihi, meelihii Ilaahay dhigay ayaa hadalkii Ilaahay ka qalloocinaya oo ay wax ka beddelayaan. Wanasuu, waxay hilmaameen oo ay ka tageen, xadan, saami bay ka tageen, oo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi kaas, wax badan oo lagu waaniyey oo diintoodii loogu soo dejiyey inay ku dhaqmaanna waa ka tageen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid rasuulka Ilaahayow, tatalicu, inaad ka daalacanaysid, inaad ku ogaanaysid yahuud, calaa khaa'inatin, khiyaano korkeed, minhum, iyaga xaggooda, ilaa qaliilan, in yar mooye, oo minhum iyaga ka midoo daacadaho iyagu khiyaano aan aqoon. Facfu, iska cafi, canhum, iyaga xaggooda, wasfax, kana dhabangediyo, macnaha arrimahooda ka sii jeenso, waxba ha u raacan. Ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe ah, akhada Allaahu, Allah wuxuu qabtay. Laamkan laqad la socda culimmadu badanaaba waa iyaga yidhaahda dhaar baa ka horaysa, macnaha wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Laqad, xaqiiqe ah, akhada Allaahu, Allah wuxuu qabtay, miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil cahdigooda. Aayadda dambaa inoo ina tusaalaynaysa. Hadda waxaa loo jeedaa yahuud keliya, nasaaradu gadaal bay ka imaanayaan. Cahdiga Ilaahay la galay maxay ahayd? Kitaabkii Towraad ahaa inay ku dhaqmaan dhammaantiis, Nebiyullaahi Moxamed maalinta la soo saaro sala Allahu calayhi wasalam inay rumeeyaan oo ay raacaan. Wa bacahnaa, waxaanu soo saarnay, minhum, iyaga xaggooda, 12, 12, naqiiban, oo odayaal ah. Reer Bani Israa'iil waa iyagii 12 qabiil ah oo ka farcamay 12-kii wiil oo uu dhalay Nebiyullaahi Yacquub sala Allahu calayhi wasalam, ila Israa'iil isagaa la odhan jiray. Qabiil walba marka nin baa laga soo saaray. Ninkaas waa meesha nabadoonka aynu nidhaahno. Waxaana looga soo saaray waxaa Ilaahay ka imaanaya ama nebigu farayo calayhi salaatu wasalaam si reerkiisa uu ugu fuliyo, maxaa yeelay isagaa u dhuundaloola oo yaqaan oo ka warraya wixii baahiyo iyagu ay qabaanna inuu ka soo gudbiyoho nebiga uu soo gudbiyo calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse 12 naqiib ayaan ka dooranay baa Ilaahay. Habeenkii nebigu beecada la gelayey nimankii reer Madiina oo ansaar ah saasoo kale 12 bay ahaayeen, 9 reer Khasraj ah iyo 3 reer Aws ah waatay ahaayeen. Aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa dadka qabaa'ilka in nabadoonno iyo odayaal hogaamiye loo magacaabo arrin bannaan inay tahay loona baahan yahay, laakiin shardi baa Ilaahay la galay iyo heshiis. Heshiiska Ilaahay la galay iyo ballantaa Ilaahay la galay waa inay ka soo baxaan. Waata wa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii anigu macakum, waa idinla jira. Reer Bani Israa'iil guud ahaanna way noqonaysa, nimankaas laga soo doorto laga soo dhex saaray qabaa'ilkana waa ku dhacaysa. Ilaahay wuxuu yidhi waa idinla jira, waa idiin hiilinaya. Waa goorma? Lain aqamtum asalaata, haddaad salaadii oogtaan oo si saxa aad u tukataan, wa aataytum azakaata, sakadiina aad bixisaan, oo wa aamantum, aad rumaysaan, birusulii, rusushaydana aad rumaysaan, rususha Ilaahay uu soo diri doonana iyo kuwa joogaba aad rumaysaan, oo wacasartumuuhum, rusushii aad xoojisaan, qawaytumuuhum, nasartumuuhum, cadamtumuuhum, intaba waa lagu fasiray. Macnaha inaad ixtiraamtaan, inaad u hiilisaan, inaad weynaysaan, inaad taageertaan rusushii. Oo wa aqrartum, haddaad amaahisaan, Allaha Allah, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan. Waa sadaqadii. Goormaa qaldigu xasan noqon karaa? Waxaa la bixinayaa markay xalaal yihiin, Ilaahay dartiisna loo bixiyo, galad sheegasho iyo istusus iyo dhib qofka la dhibana arrintaas ay ka maran tahay. Waataynu Suuratulbaqara ku soo maray. La ukafiranna, haddii arrimaha ballanqaadyada aad fulisaan aayadda lagu soo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi la ukafiranna, waa asturaya oo asturaya, cankum, idinka xaggiinna, sayi'aatikum, xumaanyaalihiin, dunuubta idinka dhacaysa waa idin dhaafayaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa oo idin gelinaya, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, alanhaaru, webiyaashi. Faman kafara, qofkii kufriya oo ballantii ka baxa, bacda daalika, markaas ka gadaal, oo minkum, idinka idinka mid ah, Ama minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad xaqiiqe ah dalla waa dhumay, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa kala barkiisiibuu ka dhumay. Macnaha jidkii xaqa ahaa kaasi meel daran buu ka aaday oo waa ka dhumay. Fa bimaa naqdihim, Allah wuxuu yidhi burintii ay buriyeen sababtooda, sababteeda, ay fa bisababi naqdihim, maadaana waa tii zaa'idada ahayd. Fa bisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteedii, miithaaqahum, ballantii Ilaahay la galay, intii hadda lasoo sheegay waa ka baxeen, ayaan lacannaahum u lacnadnay baa Ilaahay. Ballanta Ilaahay oo laga baxo waxay keeni kadhaa Ilaahay ciqaabkiisu inuu soo dego, haddii salaada laga tago, haddii sakadii laga tago, iimaankii saxdaa haddii laga tago, haddii xaqii loo kaalmayn waayo, waka khatar baa lagu jira. Ilaahay dadkiisa ee dhalashada kuma kala jecla iyo magace, Ilaahay wuxuu ku kala jecel yahay waa diinta iyo iimaanka iyo alla kacabsiga. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay quluubahum quluubtoodii qaasiyatan mid engegtay oo qallashay oo wax damoo khayra aanay gelayn. Yuxarifuuna xaal ay dhalan rogayaan alkalima hadalladii can mawaadicihi, meelihii Ilaahay dejiyey, kutubihii Ilaahay soo dejiyey ayay macnahoodii qalloocinayeen. Oo taxriifka laba macnaba waatuu keenayay, in aayaddiiba meeshii laga tiro oo laga qaado, ama waxaan jirin in la yidhaahdo waa aayaadka Ilaahay uu soo dejiyey, ama aayaddiiyo meeshii taalla in la yidhaahdo macnahaan loolama jeede macna aan loola jeedin in aayaddii lagu fasiro lala aado. Labaduba taxriif bay noqonaysa. Intaba nimanka Yahuudda aha waa sameeya. Can mawaadicihi waa meelihii macnaha Ilaahay dejiyey iyo sidii Ilaahay u soo dejiyey kitaabkii ayay wax ka bedeleen weye. Wanasuu waxay hilmaameen xadan saami, bimacnaa nasiib weeye, oo mimaa kii ka mid a dukiruu lagu waaniyey bihi kaas. Wax badanoo kitaabkooda Ilaahay ugu soo dejiyey oo lagu waaniyey oo diina oo la yidhi Ilaahay kaga cabsadana waa ka tageen. Nisyaankaani bimacnaa atarki wey, way ka tageen. Walaa tasaalu ka zuuli maysid tatalicu inaad ka daalacanaysid macnaha nimankaas Yahuudda ah calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin baa loo jeedaa, ama calaa firqatin khaa'inatin, ama koox khaa'inad ah mar walba inaad ku arkaysid oo laga helayo Yahuud ka zuuli maysid. Weligood khiyaanay hoosta ka wata kuwaas khiyaanada samaynayaho minhum iyaga ka mid ah. Mar haddii qofku Ilaahay diintiisa uu ka tago oo aanu ku dhaqmin, khiyaano iyaduna qofkii waa la xidhiidha. Inuu daacad noqdo lagama yaabo. Oo meeshaan waxaan ka arkayna gaal Ilaahay ku kufriyey baa daacada marna inaysan dhici karin. Weligiis wuxuu wataa afka, weligii wax wanaagsan ha kaaga sheego, ficil wanaagsan ha ku tuso, laakiin khiyaano hoos ka wata. Waataa Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaa qaliilan in yar oo minhu iyaga ka mida mooye, qaar yaroo daacad ah Yahuud waa laga helay. Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacala, kulligood ma wada xuma. Facfu iska cafi canhum iyaga xaggooda, wasfax iskana dhaaf, oo macnaha waxba ha u raacan. Culimmadu waxay yidhahdeen waa intii aayaadka jihaadku aanay soo degin ayaa sidaas lagu oran jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.